Socota rasaasta noocyadeeda kala duwan oo aan noocnaba lala harin. Fiidnimadii ama salaadii maqrib kadib ayaa si toosa loo toogtay nin dhalinyaro ah oo Maxamed Cali Saameyn la yidhaahdo. Kadibna waxaa loo diiday eheladeedii inay ninkaasi meesha goobta laga qaaday ay aastaan. Arrintaas waxay keentay gadood shacab in dadku ay tuuraan dhagaxii, farahana ka qaadaan, qoryahooda la soo baxaan. Aagga dagaalku aadka uga socdo waxa la ii sheegay inay tahay aaggii saldhigga dhexe ee qaybta ilaa iyo gooladda. Intaasoo dhan waxaa ka socda rasaas la isweydaarsanayo oo dhalinyaro naftood hurayaal ah oo dhibka kan iyo xasuuqa uu maamulka Somaliland ka geysanayo magaalada Laascaanood xamili waayey. Islamarkaasina waxay tani noqonaysaa xabadii ugu horreysay ee toos ah oo lagala hor yimaado maleeshiyaadka maamulka SNM ee ku jira magaalada Laascaanood.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka bilowday fiidmadii caawa dagaal xooggan, kaasi oo ku dhex marayay ciidamada SSC iyo weliba ciidamada SNM ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday kadib markii ciidamada Muuse Biixi, waa kuwa Somaliland, ay ku dhiiradeen in nin ganacsada ah islamarkaana jaadka ka ganacsada ee si bareer ah suuqa bartankiisa ay ugu toogteen. Taasi waxaa ka dhalatay in dadka shacabka ee halkaasi ku sugnaa ay gadoodeen iyo weliba Maxamed Jabuutaabi oo ninkaas qaraabo dhown ay ahaayeen inay hubka qaateen isla markaana ay iska dhiciyeen. Taasi marka waxa ay keentay in iska caawintii halkaasi ka dhaceysay in dadka ay la soo baxeen hubkooda caadiga ah, hubka noociisa kala duwan, mid weyn iyo mid yar dhammaan. Dagaal saacado badan qaatay kadibna waxaa halkaas u suurta gashay shacabka SSC inay iska xoreeyeen ciidamadii Somaliland oo ay ka saareen magaalada. Hadda waxa ay ku sugan yihiin magaalada duleedkeedii, isla markaana khasaare xooggan ayaa halkaasi habeennimadan caawa ah ka dhashay. Dadka deegaanka oon la xiriirnay ayaa waxa ay noo sheegayaan in gacan ku haynta magaalada hadda ay gacanta ay ku hayaan dadkii u dhashay gobolka isla markaana kasoo jeeda SSC. Su-aalaha isweydiinta mudan ayaa waxa ay noqotay, maadaama ganacsadahan ay hubeysnaayeen, sababta keentay in isaga xilligan ay hubka ay qaataan isla markaana ay iska difaacaan ciidamada Somaliland maxaa keenay, iyadoo maalmihii u dambeeyey la ogaa in mudaharaadyo xooggan ay ka dhacayeen magaalada. Arrintan ayaa waxaa inta badan ay daba socotaa ama la sheegayaa in ay ganacsatadan ay horay u hubeysnaayeen isla markaana hubkooda ay bakhaarada ay ku keedsanaayeen, laakiin markii iyaga lasoo farageliyey ay keeneen in iyagana ay isdifaacaan iyagoo shacabkana garab ka helayo. Maxamed Jabuutaabi iyo weliba kooxdiisa qaadwadayaasha ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay wadeen dhaqdhaqaaq ciidan, iyagoo weliba habeennimadii xalay iyo habeen horeba weerar ku qaaday ciidamadii Somaliland ee halkaasi ku sugnaa, waxaana la faray in ay iskaga baxaan magaalada, waana sababta keentay in ay ka baxaan oo xilligan magaaladii ay noqotay faaruq. Dadka deegaanka oo arrintaas ka warramayana inta badan waxa ay sheegayaan in ciidamada Somaliland hadda ay magaalada duleedkeeda ay ku sugan yihiin, isla markaana ay hadda dadka shacabka ah ay magaalada ay gacanta ay ku hayaan. Arrintan ayaa weliba waxa ay daba socotaa mudaharaadyadii maalmihii u dambeeyay ka dhacayay iyo weliba baaqyadii kala duwanaa ee beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan uga imaanayay ee ku saabsanaa in Somaliland ay ka baxdo gobolka Sool, weliba gaar ahaan magaalada Laascaanood, maadaama dhibaatada ay halkaas ay ka geysanayso ay sii siyaaday. Dadka shacabka ah ayaa inta badan waxyaabaha isweydiinayaan ayaa waxaa ka mid ah, haddiiba laga saaro ciidamada Somaliland, suurtagal ma tahay in shacabka iyagu ay isdifaacaan isla markaana dilkan farada badan ee ay ka cabanayeen in uu meesha uu ka baxaa, ma dhici kartaa? Taas waa su-aalaha isweydiinta badan. Habeennimadii xalay garaadka guud ee beesha Dhulbahanta oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in iyagu ay u dhimanayaan Soomaali weyn, isla markaana ay gobolka iyaga ay leeyihiin, Somalilandna uusan gobolka uusan ahayn. Ciddii doonayso inay magac ugu yeertana ee ugu yeerto SSC ama Khaatuma sidii horeyba ay u ahaayeen. Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe oo isagana maanta hadlay waxa uu sheegay in dhibaato ay ka jirto gobolka Sool, taas oo ah mid aan la dhayalsan karin, oo uu yiri markii heshiiska aan la galnay ee reer Khaatumo waxa uu ahaa heshiiskaas waxaa ku saxiixnaa, uu yiri, aniga iyo weliba madaxweynihii hore ee Siilaanyo, waxaana dardargelintiisa iska lahaa oo lagu wareejiyey Muuse Biixi, balse halkii uu ka dardargelin lahaa waxa uu bilaabay in uu xasuuq iyo dhibaato u geysto dadka goboladaasi kasoo jeeda, waana midda keentay maanta in goboladaasi ay ka tashadaan ayna ku dhawaaqaan ay ka tashi. Dhanka kale waxaa jira iyagana ciidamo ka imaanaya dhanka Puntland oo weliba General Morgan iyo weliba ciidamo kale oo fara badan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash, kuwaasi oo kusii jooday maalmahan dhanka iyo Somaliland, si ay dadkaasi ay garab u siiyaan. Morgan maruu hadlayay waxa uu sheegay in shacabka Sool Sanaag Cayn haddii ay garab ay weydiistaan oo garab ay gaashaan intaba uu u yahay uuna garab taagan yahay, cadowga kusoo duulayna uu ka dhicin doono. Haddaba xaaladda halkaas ka taagan ayaa weli waxa ay taagan tahay midi midi ku taag, iyadoo weliba hadda ay gaartay xilligan gacanka hadal, waana sida hadda aan arkeyno hadda aad wada arkayseen muxuu ahaa habeennimadan caaba ah ee xaaladdu aysan sahlaneyn, waana waxa hadda ka dhacayo ee hadda aan wada arkeyno ee fiidnimadii caawa ah ee halkaasi xabad ay ka bilaabatay. Xabadana ma aha markii ugu horreysay, waa markii saddexaad. Habeenkii xalay iyo habeenkii ka horreeyey sidan oo kale weerar goosgoos ayaa jiray, balse midda caawa ayaa aada uga duwaneyd markii loo fiiriyo habeenadii hore, waayo habeenadii hore saldhigyada ciidanka ayaa toos weerarka lagu qaadayay, laakiin hadda maqribkii waxa ay ku bilaabatay ciidamada oo magaalada bartankeeda ku sugan ay xabadu qabsatay ilaa iyo la iskugu geeyay xeryahooda, iyagana ay kasii baxeen, iyagana degeen magaalada duleedkeedii ay halkaas isku urursanayaan. Hadda halkaas waxaa ka socda hub urursi meeshii ugu dambeysay oo ah ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa kasoo horjeedo oo halkaasi isku hor fadhiyo, maadaama magaaladii laga soo saaray, iyagana ay doonayaan in gacan ku haynta magaalada ay halkaas aysan suurtagal ahayn oo iyaga ay gacanta ay ku hayaan. Waayo maamulka Somaliland waxa uu ku doodayaa in iyaga ay xuduudihii Ingiriiska ay inay soo celiyaan ay waajib ay tahay, sidaas daraaddeedna ay ictiraaf ay ku heli karaan, laakiin haddii aysan suurtagal ay noqon ama xuduudahaas aan la soo celinin, wax ictiraaf ah inaysan helaynin ayay aaminsan yihiin, waana midda ku kalifayso in ay maar kasta duulaan ay qaadaan islamarkaana dhul horle ay sii qabsadaan. Maamulka Somaliland ayaa inta badan isna waxa uu ku doodayaa dhanka kale in goboladaasi iyaga ay ka mas'uul ay ka yihiin, islamarkaana ay yihiin dhulka Somaliland oo islamarkaana ay ka mid yihiin British Somaliland dhulkii laisku oran jiray ay yihiin, saas daraadeedna aysan marnaba u ogoleen in ay gooni ay u go'aan amaba ay ayakatashi gooni ah inay samaystaan. Balse dadka deegaanka ayaa inta badan arrintaasi kasoo horjeedo. Xisbiyada mucaaradka iyo weliba kuwa muxaafidka ayaa waxay ku baaqayeen in Muuse Biixi Cabdi uusan marna dhag jaraq u siin dadka ku hadaaqaya ama sheegayo in ciidamadooda laga soo saaro gobolka Sool, isla markaana halkaasi qabashadeeda dhibaato badan laga maray. Dhanka kale iyagana maanta waxaa dhanka kale mudaharaad uu ka dhacay Taleex iyo weliba Ceerigaabo, iyaga laftooda maalmihii u dambeeyay ka socday mudaharaadkaasi, kuwaasi iyagana garabland iyo gaashaanba u noqday dadka gobolkaas kasoo jeedo, gaar ahaan weliba Laascaanood ee dhibaatada ay ka taagan tahay, iyaga oo sheegay in ay garab taagayeen isla markaana Somaliland ee dhulkeedii ay garanayso, maadaama beesha dhexa ay tahay Isaaq kaliya, isla markaana Isaaq dhulkiisa u haysto. Waxa uu ku imaado Laascaanood waa duulaan uu inagu soo qaaday, waana duulaan qaawan, waase iyaga hadalka ay u dhigeen. Marka taas marka waxa ay keenaysaa in gobolkaasi iyo weliba Somaliland iyo hadda jabhadda SSC in hadda uu u bilowdayba dagaalkii tooska ahaa ee maalmihii u dambeeyay aadka loo saadaalinayay. Madaxweynaha Somaliland markii shalay uu hadlayna hadalkiisa waxa uu noqday mid dab iyo baasiin kusii daaray xaaladii halkaasi ka taagnayd, maadaama uu isaga laftiisa garaawi waayey oo in badan uu ku dhiiraday qof kasta oo Soomaali ah oo ka hadlay arrintaasna uu aflagaado iyo cay uu u dhaamiyey, waana midda keentay in ay dadkii SSC ay ka xanaaqaan oo ay dhaheen Muuse Biixi inna wax yaraatee wax wanaag ah oo inoo soo wado maba jirtaba, maadaama xitaa dadkii waanwaanta iyo baakii waday uu ku ixtiraami waayey oo isla markaana uu hanjabaad iyo qayli uu halkaa la soo istaagay, isagoo weliba Puntland iyo dowlado badan oo Soomaaliya xataa ay ka mid tahay aflagaadeeyey oo sheegay in ay ilaa xataa Garowe ay qabsan doonaan haddii Puntland weerar ay kusoo qaado, waa sida hadalka uu dhigay. Aan ku noqono hadda iyo Laascaanood mar kale, weerarkii waa socdaa, dagaalkii waa bilowday, Ilaahay kala qaboojiyo ayaanu leenahay.